Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee galbeedka City ee ugu dambeeyey, iyadoo guulo waaweyn laga gaadhay shalay dagaalkii ka dhacay Xoori oo saldhigyo muhiim ahaa lagala wareegay maleeshiyadii Canfarta. Inkastoo maanta xaaladda dagaal ee deganeyd ee galbeedka City, haddana waxaa jira abaabul ka dhan ah oo dhinacyada ay is abaabulayaan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale maleeshiyada Canfarta ay weerar rogaal celisa kusoo qaadi doonto meelihii shalay laga kiciyey iyo goobo kale oo hadda ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay kusii siqayaan. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa ilaa iyo hadda dabaaldeg ka wada qaybaha kala duwan ee galbeedka City ee dhowaan laga kiciyey iyo saldhigyadii waaweynaa oo ay ka mid ahay saldhiggii Xoori oo muddooyinkii u dambeysayba ay ku fadhiyeen Canfarta, waxayna halkaasi kaga carareen qoryo waaweyn kuwaasoo laga soo qaaday dhufaysyadii saldhiggii Xoori ee shalay laga kiciyey maleeshiyadaasi Canfarta. Wararkaynu ka helayna galbeedka City waxa ay tibaaxayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay gebi ahaanba ka qalab qaateen degmooyinka Cadaytu iyo Cundhuufo, halkaas oo iyaga ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, sidoo kalena bishii u dambeysay hubkii ugu badnaa lagu soo ururinayay. Ciidamada deegaankaasi Canfarta oo hub waxa ay lahaayeen ay iskugu keeneen Cundhuufa iyo Cadayti oo ah halka markaasi ay tahay inay u arkaan halka aan loo dhaafi karin. Hase yeeshee dhanka ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida waxa ay wacad ku mareen in Cundhuufo iyo Cadayti saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan, waxaana jira qorshayow waaweyn oo ay dejinayaan ciidanka Liyu Booliska iyo madaxda ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida. Kadib bila iyo dhowr maalmood oo dagaal halkaasi ka holcayay, waxaa ugu dambeyn laisku raacay in si saf ballaadhana Canfarta looga xoreeyo galbeedkaasi City oo in badan ay ku soo noqnoqdeen, sidoo kalena ay dad shacab oo xoolo dhaqataha ay ku gumaadeen. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida Jenaraal Gafaydhe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qorshayow halisa uu u degayo, kuwaasoo rabo inuu ku cidhibtiro maleeshiyadaasi Canfarta, iyaga oo dhanka Canfarta abaabul ka dhanaha laftigooda dhankaasi ay ka wadaan. Inkastoo laga soo sheegayo in dhaqaale xumo ay ka jirto deegaankaasi Canfarta oo ciidamadii furimaha hore ee dagaalka ay usoo dirayeen loo la'yahay wax saaniyad ciidanaha, maadaama lagu jabiyey, mar walbana saad iyo dhaqaalo waxay haystaan ay kaga cararaan saldhigyada markaasi gacanta lagaga qabto. Waxaa weli deegaankaasi ka socda qayladhaan iyo waawaray ay markaasi ay ku taageerayaan ama ay wax ugu raadinayaan ciidamada maleeshiyada ee deegaamadaasi Canfarta, waxaana suuqyada iyo goobaha ganacsiyada laga ururinayaa qaaraanbileed ciidamadaasi lagu taageeraya sida la sheegay. Waxaana jira in xukuumadda deegaankaasi ay dhaqaalo badan oo ku filan ciidamada Canfarta ee dagaalka usoo dirayaan ay u waayeen, waxa ayna ku amreen shacabka in qof kasta uu door muhiima ka qaato. Waxa iyagana ay ku sheegeen in ay dib u xoreyn tahay iyo dhulqabsashada deegaanka Soomaalida ee ay kusoo duuleen Canfarta, oo iyaga aad moodo in aysan waxba la kala hadhin, islamarkaana abaabulkoodii ugu dambeeyey hadda ay ku jiraan, ayaa waxaa la filayaa in ay mar kale isku dayi doonaan in rogaal celis ay ku sameeyaan saldhigyadii waaweynaa ee gacanta lagaga dhigay iyo goobihii kale. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida dhankooda qorshayow halis ah oo markaasi aan laga hordhacaynin ayay markaasi samaynayaan, waxa ayna rabaan in degmooyinkaasi gacanta deegaanka Soomaalida ka maqan ay gacanta ku soo celiyaan maalin dhow, waana qorshaha ay degayaan qaybo ka mid ah. Waxaa sidoo kale ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida kadib jabkii weynaa ee shalay loogu geystay Xoori ay kusii dhiirigelinaysaa in goobo kale iyo deegaamo kale ay gacanta kusoo dhigi karaan ayna ku ruqaansadaan deegaanadaasi. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka deegaanka Soomaalida oo inta badan iyaga taageero hiil iyo hoob ah la garab taagan, waxaa hadda ay qorsheynayaan sidii ay dhulka ka maqan Soomaalida ay mar kale ay u soo hantin lahaayeen, iyadoo dhanka kale labada madaxweyne ee deegaanada ay ku kulmeen xaramka sida la sheegay waqti ay soo gudanayaan waajibaadkooda xajka. Haddana labada deegaan waxaa ka dhex xulaaqaya.
Colaad xooggan iyo dagaallo markaasi aan waxba lasku reeban, waxaana jabka ugu xooggan mar walba la gaadhsiinayaa maleeshiyada Canfarta ee deegaankaasi Canfarta ee horjoogaha ka yahay madaxweynaha deegaankaasi Awal Arba. Awal Arba inta uusan ka ambabixin deegaankaasi Canfarta, waxaa jira dardaaran badan oo u reebay maleeshiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi uu kaga tegay, waxaana xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan in uu kalsooni ka qabo dhanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo garab iyo gaashaanba u ah maleeshiyada iyo ciidanka Liyuga deegaankaasi Canfarta. Waxaana la sheegay hubka ugu badan iyo qoryaha culculus ee markaasi saldhigyada ay kaga cararayaan ama laga soo qabtay in ay yihiin hub ay ku taageertay dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, Oromada ayaa waxaa la sheegay in ay isha ku hayso islamarkaana ay fiirinayso Soomaalida qaabka iskaga difaacda Canfarta, waana tijaabo tani ay ku tijaabinayso Oromada in Canfartu ay dhulkaasi si xooga u qabsan karto. Hadday u suurta gasho Canfarta in deegaano galbeedka gobolka City ah ay gacanta ku dhigto islamarkaana ay Soomaalidu dib uga soo baxdo, waa mid u sahlaysa Oromada in dhankooda iyagana ay ka soo galaan, maadaama ay dagaalkani dusha ka eegayaan. Sidoo kale xogaha aynu helayna waxa ay tibaaxayaan in Itoobiyada sare dhammaan ay ku midaysan yihiin xasuuqa shacabka Soomaaliyeed iyo dhulboobka ka socda xuduudaha Oromada iyo Canfarta deegaanka Soomaalida uu la wadaago, iyada oo dhowaan aad ogeydeen in qaxootiga kaamka Qoloji ee markaasi dhaca degmada Dhadhabane ee gobolka Faafan in ay Oromadu sheegato islamarkaana ay ku dagaalamaysay in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin. Hase yeeshee Itoobiya isku soo duuduube waxa ay dejinayaan istiraatiijiyad kale oo markaasi Canfarta ay ku tijaabinayaan qaabka ay uga bixi karto holaca iyo baaruudda ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxayna u muuqdaan Canfarta inay tahay mid gebi ahaanba ku guul daraysanaysa tijaabadaasi, waxaana dagaalkani qayb ka ahaa ciidamada militariga oo iyaga aan ka fogeyn goobaha lasku hor fadhiyo ama dagaaladu ay ka holcayaan. Ciidanka militariga oo iyaga qorshahoodu ahaa ama loogu talagalay sida dastuuriga ama dastuurka Itoobiya uu qorayo in ay kala dhexdhexaadiyaan labada maleeshiyaad ama labada dowlad deegaan ee markaasi dagaalku ka dhexeeyo, waxaa la sheegay in ay la safteen dhanka Canfarta. Mar walbo ay arkaan in Canfarta dib looga bixiyo goobaha ay ku sugan yihiin, waxa ay ka garab saftaan islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay ku soo garaacaan ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka galbeedkaasi City. Waxaana horay marar badan oo kala duwan aynu ku soo tabinay in aan hub aan noociisa la maqal lagu soo garaacay shacabka galbeedkaasi City. Sidoo kale Canfarta ayaa waxa ay wadaan dacwado ka dhan aha oo markaasi ay abaabulayaan in ay ka gudbiyaan deegaanka Soomaalida, waxayna la rabaan in ay la shir tagaan in deegaanka Soomaalidu ay ku duuleen Canfarta, ayna yihiin kuwa iyaga jebiyey islamarkaana shacabkooda xasuuqay. Dhanka kale, dhanka galbeedka City ee deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay duubab dhaqan iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka, kuwaasoo hadda aan la ogeyn hadafka ay halkaasi u tageen. Waxaana loo malaynayaa laba mid odayaashan dhaqanka ee deegaanka Soomaalida inay halkaasi u gaadheen in ay waanwaan nabadeed ay dhex dhigi doonaan labada ciidan ee halkaasi isku hor fadhiya, iyo in sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay gadaal ka fadhiisan doonaan islamarkaana qadiyadda galbeedkaasi City ay ka dhiidhiyeen ayna xabad ka xigaan. Waxaana dhanka kale odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Canfarta ay marar badan iska diideen in ay qaataan nabadda islamarkaana miiska wadahadalka laiskugu imaado, iyaga oo marar badan ku gacan saydhay waanwaan nabadeed oo markaasi duubabka dhaqanka ee Soomaalida ay ula tageen magaalada Samara ee caasimadda deegaankaasi Canfarta. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ka socda ee galbeedka City gaadhay ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijin karin ujeedkooda dhabta ah ee halkaasi u gaadheen, laakiin waa la ogaan doonaa waxyaabaha ay halkaasi ugu sugan yihiin, iyagoo la ogyahay in Canfartu aysan ahayn kuwa Wadahadal iyo wadaxaajood midna aana rabin, islamarkaana aaminsan in ay si xooga ku qabsan doonaan ama ay ku qabsan karaan qaybo ka mid ah gobolkaasi City. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.